Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Xuseen Xasan Cali Waraabe, waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Labada qodob oo ku saabsan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Suldaanku maalin dhawood wuxuu ka hadlay beel ka mida beelaha Ciidan kale oo la idhaha beesha Maxamed Daawud, oo eed weyn oo fadeexad oo aada u culus dusha ka saara oo uu ku sheegay argagixiso. Taa waxaan leeyahay beesha Maxamed Daawuud xaal baan ka siinaya arrinkaa foosha xun oo beeshaa dhan israaciyo weli loo argagixiso. Waxaan leeyahay Maxamed Daawudow, arrinkaa kulama soconno, raali kama nihin, xaal ka qaata. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, argagixiso adiga kaa weyn maba ogay anu. Arrinka noocaasee aad reerkii aad suldaanka u sheeganaysay kula dhaqmaysaa nusqaan weyn iyo foolxumo weyn bay kugu tahay ee dib isugu noqon. Taasi waa taa. Waxaa kaloo suldaanku ka hadlay arrimaha xusbiyada. Suldaan Maxamed waa ninkii yidhi Muuse Bixi waa askari oo la dooran maayo. Maalin dhaweydna wuxuu yidhi isaga mooye cid ku habbooni ma jirto. Markaa waxaan leeyahay ilaahw haaye maya meel hanaga wada yeedhsin. Suldaan, nin weyn looga wanaagsan inuu marba meel u cararo. Waxaan ku leeyahay xusbiyada haddaad suldaan guud sheeganayso inaad dhex u ahaataa mahe. Kii soo baxa waa kii reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa nin reer Somaliland, wuu qalmaa. Muuse Bixi wuu qalmaa, Faysal wuu qalmaa. Waxyaalaha mushkuladaha ee maalin walbana haystee nusqaanta lagu keenayo waxaan ku odhan lahaa dib uga joogso. Waxaa kaloo dadka u sheegaya haddii Ilaahay yidhaa waqti aan fogeyn in saldanada guud ay ka soo bixi doonaan, uu ka soo bixi doono suldaan guud oo labaad oo Suldaan Maxamed Labeeya ayaa insha Allah dhowaan soo bixi doona. Iminka waxba sii faahfaahin maayo, waktigana dib baan kusoo sheegi doonaa. Cidduu noqonayano markaasaa la sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.